Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan wararka Som News TV. Iminkana aan eegno koonfurta gobolka Sool. Laba beelood oo walaalo ah oo wada dega koonfurta gobolka Sool ayaa waxa ay colaadi ku dhex mareysaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sool. Waxgarad iyo cuqaal ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa baaqiyo kala duwan dirayay. Haddaba qadka taleefanka waxaa si toos ah ugu jira Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Marka hore Garaad, soo dhawow.
Xasanow, waa dhowahay, waana ku mahadsan tahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay xogtan aad iga qabanaysaan adiga iyo bahda Som Newsba, aad baana idinka iyo daawadayaasheena idin salaamaya.
Garaad, maxaa soo celceliyey colaadan ka taagan deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Sool?
Bismillah. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، Xasanow, arrintaa wey arrintaan idin la soo xidhiidhay caawa inaan kelmatayn ka idhaahdo warka naxdinta leh ee ilaa xalay ilaa maanta naga soo gaaraya deegaanka koonfurta ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalooyinka Dhuma iyo Dharkayn iyo Dabataag. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii ilaa xalay ilaa maanta ku dhimatay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo, ehelkii iyo qaabadii iyo dadkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay baynu uga baryaynaa intaa. Marka xiga waxaan si adag Ilaahay hadduu kuu roon yahay u dhaleecaynayaa una diidanahay dagaalkan soo noqday ee aan la filayn, tolkii walaalaha ahaa ee la nabdeeyey ee walaaloobay ee dhibaato xoogle intay soo martay ka walaaloobay oo hadduu kuu roon yahay nabad iyo axdi ka qaatay in colaadani ay ku soo noqoto, dhiig dambe uu daato, walaalo wada dhashay oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wada degan, colaad intaa la eg oo dhex timaado aad iyo aad aad iyo aad baa runtii aan uga xunnahay, dadka intii maqashayna ay uga naxday. Waxaana ku baaqaya xabad joojin degdega oo labada beel ee walaalaha ah ee aan garaadka u ahay inay xabad joojin degdega sameeyaan, dhibkii dhacay inaan dhib laga dambaysiin, in halkaa lagu joojiyo. Balaayadu meeshay maraysaa lagu qabtaa, wixii looga kordhaaba waa dhib kale. Taana labada dhinacba waa ugu baaqayaa xabad joojin degdeg ah oo aan shuruud lahayn oo dhibaatadu inay intaa ku joogsata ah baan labada dhinacba insha Allahu tacaala ugu baaqayaa. Tolka agagaarka ka agdhow Ilaahay hadduu kuu roon yahay lugta iyo gaadhiga ku gaari karana inay u gurmadaan oo dhex tagaan tolkaa dhiigu dhex yaallo oo ku kala hagoogtaan, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay iyana waa ugu baaqayaa waana u jeedinayaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhibaatada inuu halkaa ku joojiyo, quluubtooda isu soo dumo tolkaa dhibaatadu dhex martay, xumaan ka qaado, wanaag dhex dhigo. Ilaahay saasaan ka baryayaa, xabadaana uu qaboojiyo oo uu biyo ku shubo, colaadaana colaad halkaa ku danta oo aan dib u soo noqon Allaha ka yeelo. Intaasaan rabay in aan tolka aan kala wadaago miidiyaha. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sida khayr ku jiro inuu waafajiyo labada dhinac. Saasaan intaasaan Xasanow idin soo wacay in aad iga gudbisaan. Khayr Allah idin siiyo.
Ma la oran karaa colaadan soo noqnoqotay ee ka taagan koonfurta gobolka Sool in xiriir ay la leedahay dagaalada u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee ka soconayay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool?
Markii hore saameyn way ku lahaayeen, haddase hadda colaadan haldeer halkaa ka bilowday waxaanu filaynaa inayn wax saameyna ayan ku lahayn. Fidnadaa dhacday uun ahayd aasaaskii colaadan iyo bilowgeedii. Haa, Laakiinse arrintan haddeera waxaan filaynaa inaan labada maamul wax saameyna kulahayn. Kolleyba dee waa fidna oo marka wax dhacaan dal aan dawladi ka jirin oo ilaahay hadduu kuu roonahay cidi dhex joogin oo nabarkii weli uusan bogsoon, wax kastaaba way soo celin karaan. Inta badan waxa ugu badan uun dee waa dilalkaa soo noqnoqonaya, waa wiilka yar ee isagoon cidna la tashan, cidina ogeyn dhibaatada samaynaya, kadibna buutoy buuto wareenta sidaa dhacday ay ka dhacayso. Waxa aan in laga waantoobay oo laga weynaaday oo laga koray baanu moodayn. Nasiib daro arrintan dhacday aad iyo aad baa dadkoo dhami uga xun yahay in ay qabowdo oo halkaa ku joogsatana insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo qadka taleefanka si toos ah igu waramayay, isagoo ka warbixinayay colaada ka taagan deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Sool.